Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii horumarka dalka. Barnaamijka horumarka dalkana toddobaadkan waxaynu ku eeganaa airportka magaalada Buuhoodle oo xadhigga laga jaray, isla mar ahaantaana ay kasoo degeen wafdi ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Khaatumo oo horkacaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Waana markii ugu horeysay oo garoon noocan oo kale ay yeelata magaalada Buuhoodle. Garoonka magaalada Buuhoodle oo loogu magacdaray Abwaan Ismaaciil Mire. Garoonka diyaaradaha ee magaalada Buuhoodle ayaa waxaa xadhigga ka jaray mas-uuliyiin ka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Khaatumo Maxamed Yuusuf Jaamac Indhasheel. Garoonka ay ku soo dhoweeyeen boqolaal dadweyne ah oo ku dhaqan magaalada Buuhoodle.
Mahad idilkeedna Ilaah ba iskale. Waxaan marka hore ku bilaabaya inaan mahadnaq u celiyo, maxay ahaydtay, dadweynaha sharafta leh ee qiimaha iyo qadarinta mudan ee, maxay ahaydtay, ilaahay intii waagu bariyeen salaad subax sidii loo tukaday halkan u taagna. Waxaan mahad gaara u celinayaa ciidamada amniga ee sugayey nabadda sugayey intaa u taagna. Waxaan mahad gaara haddaba u celinayaa, u soo noqday garoonka kan. Anigu haddii hore loo bixiyana waa weelata inuu saxaya, haddii kalena waxaan booban lahaa magac bixin baan samayn lahaa, Ismaaciil Mire u bixin lahaa garoonka Ismaaciil Mire. Garoonka haliyey Ismaaciil Mire, muwaadin Ismaaciil Mire, halgama Ismaaciil Mire, waxaan leenahay hadilkeeda leeyahay wixii hadda laga bilaabo officially, rasmiyan ayuu u furan yahay. Darwiishkii Ismaaciil Mire waa saxanta, Darwiish Ismaaciil Mire. Haddii Ilaah kuusana ogol yahay, intii ka geysatay gacan waxba, maxay ahayd, magacyadooda haatan tiri karba maayo, diqida ay amaraygasay leeyihin, ama kuwa hawsha wadaya ha ahaato, ama kuwa dhaqaalahooda iyo juhdiga ku bixinaya ha ahaato, ama kuwa ka haraya halka kan sidii garoonka loo bilaabay ay dhexda ku haysa oo ilaalinaya waardiyeynaya ha ahaato oo ku gaajoonayay, ama ha ahaato haddii kuwii suurtageliyey in maanta diyaarad halka kan ay soo fadhiisato, iyana waxba xabadxabadu magacaab maaye. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wax hor Ilaahayna khayr ku leh oo aadamuhu intifaacsanayo, idinkana haddii dhibkeeda leeyahay aad intifaacsiidiin intifaacsiidiin noqonaya sanadsana. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxay tani ku tusinaysaa haddaad maskaxdaada iyo muruqaaga kaashato oo weheshato, Ilaahayna la kaashato, haddaad maskaxdaada iyo muruqaaga ku xisaabtato, Ilaahayna la kaashato, in guushii aad tagtaba aad gaari karto. Waxaa weeye waxaad bacadkan u taagan tihiin, reer Khaatimow, reer Buuhoodlow, waxaad bacadkan u taagan tihiin waxaa weeyaan inaad aragtaan, maxay ahayd, dadaalkii aad soo wadeen muddada dheer inaad midhihiisii aragtaan. Waxaa weeye intaa hadlay tani waa inoo bilow. Waxaa number one ka ah adeegga fulintiisana waa idinka hooyo, waa qof kastoo waa adiga ka mid ah. Kii meerad haysta cashuurta bixi, kii nabadgelyada rabo nabadgelyada ilaali, kii muxuu ahaa dibkeeda iyo maamul oo maamulka si hagaagsan cadiliya u wad, kii wax baranayo ugu dadaal mustaqbalka kii bedeli lahaa inaad tahay. Waxaad yeelaysaan halkaa ka wada, khayr Allah idin siiyo, waadna ku ammaanantihin. Waxaan in yar oo kooban warbixina ka bixinayaa safarkaygii Xamar. Xamar safarkaygii 2 wiil baan ku maqnaa iyo Cabudwaaq, guul buu ku dhammaaday, tafaasiisheeda geli kari maayo. Laakiin xulafaysi hore, xulafaysi aan horey u jirin oo Khaatumo ka saaraya haddii dhibkeeda leeyahay isolationkii iyo kelinimadii ay keligeed meesha ku jirtay, oo maamul goboleedyada kalea oo ummadda Soomaaliyeed midnimada jecela ayaanu u soo askunnay, hadday tahay dowladda federaalka, hadday tahay shacbiga Soomaaliyeed ee midnimada iyo nabadda raba, iyo hadday tahay maamullo kale oo fara badan.
Mudane madaxweyne, waxaad leedahay waqtiga aad hogaaminaysaba soo dhawaada. Waxaad ka timi caasimadii dalka Soomaaliya, waxaad timi magaalo Soomaaliyeed oo kale oo xaruntii gobolka Cayna. Aad iyo aad baanu idinku hambalyeynaynaa waftigeena sharafta leh, annaga oo muddo fara badan sugaynay oo aanu saakana nimi, 5tii subaxnimo aanu nimi. Allah raxmaankaana waa u mahad celinayaa, Allah raxmaanka ah ee suuro geliyey garoonkan diyaaradaha ee Buuhoodle inuu hagaago. Waana maalintii koowaad ee ka soo degto diyaarad, waana maalin taariikhiya. Dhammaantiin waxaan leedahay soo dhawaada. Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad iskale, mahad Ilaahay baa iskale. Waxaan u mahad celinayaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Khaatumo dhammaantood, rag iyo dumar, ciidanka, saxafiyiinta, gabdhaha, dhallinyarada, culimaudiinka, isimada, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaanta bacdi, Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan maanta ka soo degno garoonkii Buuhoodle, garoonkaas oo ah muddo dheer aan ka daawanayna telefishinada, kuna haweynayn in mar qura oo garoonkaasi ay ka degaan diyaarad sida wafdi reer Khaatumo. Waxaa halkan maraya oo wafdigan ka mid ah xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, aniga guddoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ah, madaxweynihii, wasiiradii, siyaasiyiin qurba joog ayaa halkan maraysa. Waxaanu xildhibaanadii qaranka Soomaaliyeed, waxaanu hambalyo iyo salaan idinka sidaa shacabweynihii reer Muqdisho ama koonfur oo dhan. Waxay nagu yidhaahdeen nagu salaama shacabka reer Khaatumo ee magaalada Buuhoodle, caasimadda Cayn. Intaa ka bacdi waxaan muddo dheer anigu weligay Buuhoodle 88-dii waa ugu dambaysay anoo taraaga. Waxaa weeye waqti dheer, 28 sana laga soo wareegay. Waxaana ku laanoonayay mar war inaan garoonka Buuhoodle aan ka dego. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta ka soo dego, inaan dadkayga oo muddo dheer aan aragna aan arkay. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan hadda ku soo dhawaynayaa xildhibaan Cabdiwaaxid oo ah xildhibaanadii qaranka, soona fasax qaatay, xildhibaanada Soomaaliyeed. Warbixintu idinka sido iyo salaanta idinka sigana isaga ayaa idiin sheegi doonaa.
Waxaan rabnaa annagu, sida la sheegay, waxaanu ka soo kici tirnay magaalada Muqdisho oo ah caasimadii dalka Soomaaliya. Guud ahaan halkaa waxaanu salaan idinka jirnaa dhammaan dadkii reer Muqdisho, baarlamaanka Soomaaliya, annagu xubnaha ka nahay, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaan baarlamaanka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Dhammaan waxaan idinka wadnaa salaan iyo hambalyo ay idiin soo dhiibeen, naga guddooma horta. Warkayaga kale waxa weeye, socodka iyagu wuxuu ujeeddadiisu ay tahay inaannu maanta garoonkan xarigga ka jarno oo aanu noqonno nasiibna u yeelanay, Ilaahayna ugu mahadinayno xubnihii ugu horreeya ee diyaarad inta kaga soo dhigay horta garoonkan xarigga ka jaray. Intiisa inta lagu soo dhaweysay iyo inta iyada nimidba aad iyo aad baynu u mahadsannahay.
Salaamantahay saraakiishoodaley, waad salaamantahay guddiga Soomaaliyey, waad salaamantahay. Haddaba taariikhlahayn toonka laysma dhigo, 10,000 oo sano ayay talinayeen tolka, taliya noo soo kordho lagu tanaada noqo. Ilaahow tiirka iyo talada ku adkee. Sidii Sayid Maxamedkii dunida haysan jiray, daweeye dowladnimo daacada u ahaa, cadowga daaduumiye dayrkaadagu dhigay, dabeecadna yeela diintana waa canaraa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa oo ugu hambalyaynayaa oo u soo dhawaynayaa waftiga sharaf kale ee diyaaradii ugu horreysay ee garoonka ka soo degtay ka soo kaxaysay Xamar, iyagoo hawl badan kaga dhac Islaam ka wareegana haddaba ay ka sheekeeyeen madaxweynaha, wasiirada, barafooshoorada, guddoomiyaha haweenka, xildhibaanada. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, ku soo dhawaada dalkiinii hooyaad timaadeen, aad iyo aad waad ugu mahadsantihiin. Intaa markaan ka gudbo, waxaan ugu daarayaa dadka reer Khaatumo faruuro iyo dhiirasho.
Daawadayaal, intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii horumarka dalka. Barnaamijka horumarka dalkuna wuxuu inagaga imaanayay magaalada Buuhoodle, waxaanad ka daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliya. Waxaa soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Cali Bile. Barnaamij ka lamid a intaynu ku kulmi doonno waxaynagaga tegayaa nabadgelyo.